Markay isbaarada meesha dhiganayeen oo gabdhaha ay ku kufsanayeen, dadka ay ku dhibaataynayeen, Soomaalida Dirta leh, Hawiyaha leh, Daaroodka leh, Danwadaagga leh oo Digil aw Miriflaha, may iyo maxaa, waxba aanay reebin waxarna, maxay markaasi idaacadda u imaan waayeen? Berri baan ka nahay, shacabkii Gaaljecelaan nahay oo meeshaan lagu soo dhoweeyey, nabad baan ugu nool nahay. Soomaaliyay ogaada, reer Maylanow ogaada, maxay u dhihi waayeen? Marka hadda kuwii shalay wax kufsanaya haddana macnihii shalay waxay u baqaayeen naftooda iyo maalkooda. Cod baan dhiibnay, waxaan dhana askari Mayland ah nin sidaa loo fiirin kara male. Gaal Jecel ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Hawiye wuxuu doona ha aado, Soomaaliga shacabkaa lama taaban karo. Sidaasaan dhahnay oo dowladdii way fulisay, madaxweynihii wuu fuliyey, waa kaa wasiirkii hadda hadlaaya. Waaya, haddana ma waxaa la leeyahay macnihii ciidamadii isbaarada dhiganayay ayaan rabnaa inaad ma arkaysa ciidan ka dhigtaan. Qodobkaas isaga ah doodaan gelin doonnaa, qof walba ra'yigiisaan u furaynaa. War dadkaasi in ciidamada lagu daro iyo inaan lagu darin sidee rabtaan? Su-aashaasi gabar Habar Gidiraan u bandhigi doonaa haddii Allah awoodda uu ka raali noqdo. Mikrofonka wuu furan yahay, villadana warbixinta waad haysaa. Marka Hindo Cosoble, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Hinda. Gaaljecel hadda luuqadooda way isbedeshay, ergey soo direen sida aad dhegaysta. Waxay leeyihiin haddaadna ammaan geliseen wiilashii isbaarada dhiganayay, hubka way dhigayaan, duurkay ka soo baxayaan, meelay aadaan ma leh, way tuugtamayaan, ee ciidankana loogu daray leeyihiin. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Walaalkay, horta waa idin adig waa ku salaamay iyo inta kale ku dhegaysanayso. Awalan mara waxay ahayd shalay waa u jeednay baraha bulshada wixii ka dhacaya, baqbaqa iyo buuqda ka dhacaysay, buufinta ay isbuufinayeen waa loo wada jeeday. Shalay ma dareemi karin miyaa waxa soo socon kara ama dhici kara, ma qiyaasi karin. Maanta markii runta ay u timid oo nafta rubcadda ay soo gaartay, horta fiiri, nafta haddayba soo gaarto rubcadda maba lagaa aqbalayo. Maxaa la dhihi jira, aqbal ma jiro, ma ogtaa horta. Hadtaasay maraysaa. Marka maanta inay dhahaan wiilasheenna ha lagu daro ee waaba ujeedaa dadka madoqona loo maleeyay kaale, dadka reer Mayland madoqomiin miyay u maleeyeen dadku? Wax laga yeeli kara maahan. Runta markii laga hadlo waa siyaasa guracan, dana kale ay wataan, waa ay fahamsama. Aniga marka waxaan dhihi lahaa iyagoo dhanbo ha dhaqaajiyaan, ha ku noqdaan gobollada ay ka yimaadeen boorta. Aniga taasaan ba dhihi lahaa Lafta Gareen iyo dowladdiisa. Waxaan kula talin lahaa nimankan Hawiye, Gaal Jecel Hawiye ku jiraa kolleeye, waxaan dhihi lahaa sidii saxaradaa la fogeeya iyaga dhanbo. Runta haddaa rabta waaye inta balaayada waddaa la fogeeyo.
Marka waxaad leedahay macnihii iyagoo qoryo sitaa oo shalay isbaarada dhiganaya haddana ciidanka laguma dari karo.
Aniga taasaan dhihi lahaa. Abadan ma dhici karto, waa waxaan dhici karin abadan.
Waay.
Waa waxa waaye waa minshaar laba af leh.
Waay, madaxtooyada Soomaaliya kulan deg dega ka jira, madaxweynihii dhulkaa la wareegay. Shabaab waxay amar ku dhiibeen ganacsatada in dhammaan dhaqaalooda ay kala baxaan shirkadaha ilaa iyo beritoole saa dambaan dhiila 26-ka Agoosto.
Sax.
Mahad Salaad baa loo yeeray, saddex degmay ku gorgortamayaan in Shabaab ay uga soo baxayaan, Xaradheere iyo Aadan Yabaal ay ka midka yihiin, 50 milyan in la siiyo, macnihii ay ka joojiyaan arrintan. Maxaad ka dhihi lahayd?
Haya. Taas waxay taraysa male, wax ay taraysa male, sababtoo ah Al-Shabaab waa xoogan yihiin. Runta haddii la rabo iyagaaba war dowladdaanaba Shabaab. Mahad Salad muxuu yeerto isaga laftigiisa Shabaabka maaha. Maxaa been beenta laisu sheegay?
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Shabaab halala dagaalamana wuu leeyahay, degmooyin aan idinkaga soo baxaana wuu leeyahay.
Waxaas wax ka jira male.
Waa sidee? Malaayiinna wuu siinaya.
Waxaas wax maya, dee waa taqaanaa isaga laftigiisa waxaa waaye ninkaas beenta iyo naxliga waa Xasan waa la bartay. Runta haddii la rabo Xasan warkiis wax ka socda male, ilaan waa ninka shalay ciidanka laayoo la wada ogaa, waa ninka xalay markii ay ka dhacaysa ceelasha biyaha wixii ka dhacayay la ogaa, diiday xataa gurmad in loo diro oo faanayay oo ku faanayay waxbaan qabtay. Muxuu qabtay? Ciidankii uu laayay, Soomaaliya isku diray, lacagta eber, ilmihiisu meel kasta geystay. Walaalow, muxuu qabtay horta? Waxa uu ku faanayay xalay maxay ahayd? In la isweydiiyo waaye.
Waay.
Runta haddii laga hadlayo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagoo faanaya haddii dabkii uu kacay Bakaarihii labaad ee Soomaaliya, soo ma ahayn in emergency shirka la xidho, gurmad loo sameeyo dabkaasi?
Dabcan. Dabcan taasay ahayd waajibka, taasoo ahaa xaqa markay tahay taasay ahayd.
Habargidir Habargidir iyo Abgaal iyo Raxweyn baa ku hanti beeshay macnihi xalay toole, Soomaaloo dhanna way ku baaba'day.
Waa sax.
Marka haddana hawiyismna wuu wadaa oo Raxweynay ku duulay leey, macnihi Hawiyow Raxweyn ku duulu leeyahay. Hawiyaha dhegaysanaya marka siduu u yaallaa isaga nafsadiisa?
Haddee ma garan karo aniga Hawiyaha uu wato Xasan ka sheekeynayo, ma garan karo. Ma Hawiyaha uu isaga meel kasta geystay ilmihiisa kamida miya? Aniga xalay wallahi ma xal dhan maseex waa soo jeedo, sababta ani wiil walaalkeeya ilmihiisii iyo xaaskiisii meeshii deganayd xeelasha biyaha teeri xal dhanaan wacaayay, waa waayey. Ultima waxaan gaaray cod inaan u duubo, iraada ila soo xiriir saatiin. Kadib cadow iisoo duuba, alxamdulilah inay nabdoon yihiin. Laakiin dad kaloo Soomaaliya meesha ku dhamaata, Sooma hantidooda ku baabaada. Xaqiiqda markii laga hadlo, Xasan waxaa waaye Abufiiri Xasana aragtay mushkilo oo dhan arag, sal iyo daba meeshay ku taala arag waaye. Soomaali maanta meel kastay ku dagaalaysaa, waa diradiraale, waa dulmiile, waa dhahaya hadalkaana, waa dhahaya, waa munaafaqa ugu weyn. Kan ka xanaaqaya kan kale aan shaqadayda maaha. Munaafaq hadduu jiro waa Xasan. Dhagtiisa iyo afkiisa ma maqlaan. Nin madax soo noqday afkiisa nacladda ka baxaysa la arkaya shalay toore, maanta hadallada uu ku hadlayo loo wada jeedo, beenta iyo naxliga uu wado. War ma dadka ma wuxuu u maleeyay dadaan aqli lahayn inay ku jiraan? War maanta laba jirka ayaa fahansanaan ku iri Xasan brograamkiisa iyo shaakada meesha u socoto nin walbaa fahmi karo. Ninka dhahaya xalay ku faanaya wuxuu yidhi 2 sano kadib Soomaaliya waxay noqon doontaa barwaaq. Hadday baaba'da Soomaaliya waaba baaba'day. Aawo Soomaali maa jirto. Runtii in la isu sheego waa waajib walaalo. Marka aadanow waxaa waay kuwaan munaafiqiinta Ilaahay ha ka qabta ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay. Yaaq Beri Weyn haddaan ku noqonno, yacni dadkii shalay toole ma arkaysa luuqadda adag ku hadlaayay, maantana luuqaddan jilicsan ku hadlaaya, isbeddelkan xagguu ka yimaaday?
Ilaahay ha ka Waa laga xog badiyey. Waxay filaynaa ku hor yimid sooma waxay umalaynayeen inay maxaa la dhihi jiray Lafta Gareen ciidankiisa inuu yahay ciidan berigii oo dadkii ay u bixiyeen looma ooyaankii masaamiirta madaxa ay u garaaci jireen umaleeyeen, ma ogta horta. Laakiin waa iloobeen in ciidanka la dhisay Farmaajo madaxiisana Allah ka sawaabiyo oo dhisay ciidankaas. Alxamdulilah, ani horaa uga sheegi jira, horaa u sheegi jira, waxaan dhihi jira war Hawiyow joog, war Hawiyow joog, ciidankan ha ku degdegin. Maanta Mayland tii aad taqiina maahan, tu cusub waaye.
Waay.
Wallahi wax kale ma dhihi jirna aniga.
Waay, laakiin sarkaalka joogay Wallaweyn wuxuu noo sheegayaa kuwa daraad soo istaagay Abgaalaa nahay yidhi, siinka dheeraan xidhanaynaa yidhi Samaale, inay erge soo dirsadeen kuwii deganaa aagga Warmaxan ay Wallaweyn shalay tole usoo dirsadeen, oy leeyihin annaga macnii colaad kuma jirno, walaalayaalow haddaad tihiin Mayland ma arkayse sii ogaada. Maxaa laga baran karaa?
Waa munaafiqii kale soomaha, munaafiqiinta haddaan ka sheekaynayn soomaha aadano laba afle waaye, miinshaar laba afle. Waxay taraysa male. War waa kii tegey, kii shalay tegay waaye, kay ku hadlaayeen shalay ku hadaaqaayeen kaas waaye midka yaallo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa arxan ayaan loo gelin, asxaan ayaan loo falin, dabadaha laga gada meesha ay ka yimaadaan ha ku noqdaan. Ani taasaan dhihi lahaa runtii.
Waayo, ma ku talinaysaa nin qori wata oo gobol kale ka yimaaday inuu joogo stateka Mayland?
Walaal. Abadan kuma talinayo aniga.
Maxaad ku xukumi lahayd nin qorigiisi wata oo deegaankiis ka yimaaday oo yimaaday dhulkan Mayland?
Taas maba ku talinayo.
Maxaa ku xukumi lahayd?
Waa inta qabtaa aniga inta qabtaan toogan laha, waaba toogan lahaaba no.
Xukun haddii lagu dhaho. Waxaa leedahay nin qori wataa oo gobol kale ka yimaaday marti ma ahan.
Xaqiiqda taas waa walaalka. Marti maahan kaas, dulmiila waaye, dulmiyo wadaa.
Waa inuu qoriga ku haystaa gurigiisaa leedahay iyo statekiisi.
Haa, meeshiisaa ku hala tago, meesha uu ka yimid hala tago.
Waay.
Xasan xale wuxuu yidhi meeshaan ku waxa caleemo badan, qabiil kasta calaamo u samaystay, asaga lama heena wixii gobolada dhiso calaamo u sameeyey walaalo warba.
Aad iyo aad. Isla beesha aa ka dhalatay ee Habargidir doraad waxay dhaheen diyaarad kama soo degi karto Balanballe.
Marka
Haddana ma arkayse waxay leeyihiin gogol baan dhignay, nabadaan doonaynaa, cayrkaa lambar 1 ah, walaalaan nahay, Mareexaan waa awowayaasheenna, waa abtiyaasheenna. Maxaa isbedelay iyadana?
Hadda waa goorma, waa goorma goortay aaba leeyihiin walaalkayow. Waa maqlahay shalay inay dhahay arag yaa naga diday. Ani waa u sheeg, waxaan idhi ariga suuq u geliya dhagax.
Laakiin hadda gogol nabadeedaan dhignay dheheen abtiyaasheenna, Mareexaan awowayaasheenna, macnihi nabad waxaan ahayn kulama noolaanayno.
Arigaa naga diday waxay taraysa ma leh.
Maxaa isbedelay?
Marka horey ahayd waxaa isbedelada waa laga adkaaday Soomaaliya laftigeedu, runtaa la sheegno taasaa isbedesha abuu midaasaa meesha taallo.
Hadda marka sooma dhihi karno Hindaay dadka aa ka dhalatay macnihii xishmad iyo wax ma xeeriyaan, laakiin cabsi bay yaqaanaan, sooma dhihi karno 30 sano?
Mareexaankii hore ma abadan. Waa kaas ahey, 34 sano cabsiya yaqaanaa, wax kale ma yaqaanaan abo inay cabsadaan ay yaqaanaan.
Laakiin qofka bini aadamka ah macnihii sow ixtiraam male inuu macnihii deris haddaad tihiin ama soomaalinimo ama islaamnimo, qofka macnihii garasho iyo ixtiraam soo looma wada noolaado? Ma cabsi keliya dad kula noolaanaysaa?
War noloshi Noloshiiba kuu quuri la'yahay, intee daris joogaa nolosha aad nooshuuba kuu quuri la'yahay bo. Ilaahay marka laga baqaayo maba kuu ogolaba eh. Hadduu awood leeyahan kuri maanta hawaday kaa xir lahay, naftaa ku neefsanayso, laakiin alxamdulilah awood uma leh. Marka abo kuwaa nimankan dadkan meesha joogo, dad badan oo shacab oo waxaa jooga mooryaan noqday oo dhiig cabo un basa kaba shaqayninba wanaag wax la yidhaah ma rabaan. Aniga marka kuwaasoo kale waxaan dhihi lahaa hala cirib tiro, na qabiilkii rabana ka dhashaano. Aniga taasaan dhihi lahaa walaalkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna ayay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha SMC inoogu warramaysa. Waxaa qadka si toosa hadda inoo soo wacay Malaaq aan ku celinay. Malaaqna waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse nala joogi doono. Malaaq Yaaqbari Weyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Beesha Gaal Jecel ergey soo dirsadeen sidaa dhegaysatay. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa haddaana nabadgeliseen walaalaheenaa tihiin, adinkaan idin hoggaansannahay, maleeshiyaadka duurka ku jira hubka in laga dhigo, ciidamada madaniga inaa ku dartaan. Ilaa hadda waa laga diidan yahay. Ra'yigaaga muxuu yahay? Ma ciidamada in lagu daraa Mayland mise inaan lagu darin? Maxaa ku daraysaa meeshaas?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, arrintaas isku gaabantaa, taas hadalsha meel gaaban surunye. Dadkan 15 sana yaa meelan balanka kufsadaayo shiftow dad islaam ama e dadka oo odayaalka meelahooga nafti oba daalimin alla ku furudeenu dhabkan awlaadiyo suubiyaayeen aragaayeen raadle ka lahaayeen hal qofna malanka daraaw lan oo geedshay wadadu hooba la aragoona sharci may iyaa ini la toogadu ama ani usu Hirshabelle ha ku hadal bas wal kale oo laku ogolaadaw ma jiraan. Amariyo suufiyan maaba ansaxaa boor haddii yo sheenagna ma ansaxayaan maana malku qoro koru meeliyeeda ina mukumid e gaalshoo daagsadeena masaakiin kahaadeen nagadu waayan haan ganacsate ena arrin hataa hooba yo sharcigaas la koyaan gudubeena meeliyo walka naqdaayan ambahen.
Waay, laakiin hadda waxay leeyihiin annaga dowladdeena waan u hoggaansannahay, adinkaa dowlad noo ah, dowladdeena waa Mayland, madaxweynena waa Lafta Gareen, balse laakiin macnihii waxaan rabnaa in wiilashan hubkana laga dhigo, kadibna ciidamada hoose hoose ee madaniga bes in laga dhigo, xataa kuwa sare maahan.
Habbat hataa malka daraaw, habbat hataa malka daraaw. Haanaas xukunsho dil ama tabawlayo walkala daawa male. Lankii ku ogolaadu edeb daran hange dhawaaysa male, xishmad male, iya ku diin doranyin bilaantaa kufsadaayan bilaantiyo gabari aadaya meel iskala kufsadeen, gabar yar eh gabar dileen aadana batiriika aruuriye yoonka suubiineen meele malahayna kastay.
Marka waxaad eed u soo jeedinaysaa miya macnihii dadka ergada ah meesha degan?
Ey yaa ku edeb daranyin ergiyo eeg male daale min alla ku furdiyo markii oo Islaantii oo lama lan isguursadeen, lama bilama isguursadeen ka doodaasi kiyada qaydiyaasi yoo hadalaa horaa dhigday hadda hadal shuhal dhigdo.
Sabab? Marka waxaad leedahay markii shalay Daahir Amiin Jeesow oo macnihii xadgudbaayey, odayaasha kale ay xadgudbaayeen, dhulkan goosanayna markay lahaayeen isbaarada ay taallay, markaasaa la rabay inay dhahaan isbaarada diinta ma ogola, walaalayaalow ka qaada.
Number one.
Saasaa leedahay.
Number one, han hadda kiin hadalaha odayaala ene leehaayeen shaatagiya tareegami shaatagi hooba tareegami Daahir Amiin Jeesow kii oo magalow balaamow kaayay oo Yurubta lahat qobi oo haddaba hartishay meelu ku koyaa marhabooqdaw ragi usu qoba jari an roogaan walaa usu wadadii isla qobeen yo dhomba hadalshoona kuwahay hadda tabaraana gallay ma helaha kala tale haani shidaalka kashabaay halka foolaan humaaday fashilami meel un walku qobada kornumale sirtaa suubiye si dadkan sirti isan ogaataan yadhiin ma ojiin ma e walaaqas waltoosun e si isan indhaha galaano raacweyntan baydhawan galaano isan oo sirti on ogaataan ma jartu taas horaan dhamaatay.
Waay Malaaq, marka macnihii ma waxaad leedahay haddii ay leeyihiin annaga dowladdiina waan aqoonsannahay, adinkaan idin hoggaansannahay, ma jirtaa leediin miya?
Salaad qasab ee ansaxaas mise ma ansaxaas? Salaad oo qasab ee hoglika tukado hayo.
Isma lihi.
Ma ansaxaas. Tabaraa i galay, tabaraa i galay sirtaa Deerow hanas malku ogolaadaw dadka shacabka ee nabadiyo qabaana ganacsadaayaan gaalshowana jaraan ma la hadalaaw, laakiin langeeji wadadu wal toogadee ama baheelay hadal kale dhabtayaala male walyo sheegan arrintaas ma jarto. Dadkii ee hoob lasiin badbaadiyaan fadaasaan hamiin dhalmadaana gudubeen al arrin gudubeen hoo hal golof laka aragoo bana dhulka jeefkiina anamadaasaan alare han ganacsatada guuraasaan alare.
Waay, adinka haddaad malaaqyada tihiin ma waxaad amar ku siinaysaan ciidamada Qof qori wata aan deegaanka u dhalan in aragtida ay ku toogtaan stateka Maryland.
Waa hamiinkii awre tabiyu kaas malku hamiinkii halay tabiyu malku ogolaadaw taas maana ansaxaasu maana aylu ku ogolaanay arrintaas hoob yoo sheenaan nabad fadaasana shuftadaas meeli ku koyti Hirshabeel ha ku hadaloy oo nabad fadaasaanba ma eh oo boodhaga Shabeellada dhex iyo Shabeellada hoose yo ha ku gudubaan Gaaljecel maydhiya qorwadada toogashiley.
Waay, laakiin dowladdii waan u hoggaansanay hadday leeyihiin.
Dowlad min hogaansana tabaraa hogaamidi taasna salaad oo qasab ee kibirkiyo ka hadalaayeen waliyo nabse e guridaayeen oo meeli yaaleen wali in wal oge malku ogolaadaw malku ogolaadaw malku ogolaadaw amarkaas diidni diidni diidni.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda Villa Soomaaliya uu fadhiyaa isagii Mahad Salaad, macnihii wuxuu la gorgortamayaan Shabaab. Madaxweynihii dhuuntiisa lacagtii uu qaadan lahaa ayaa dhuunta loo fadhiistay. Shabaab ganacsatada waxay ku amreen 60 mili yacni 26-ka bisha ugu dambeyn lacagaha kala baxa shirkadahan lacagta goynaya ee Xasan u shaqaynaya. Maxaa ku dari lahayd meeshaas?
Taas walaka daraaw male lama odow sidii eba koona naxariis male. Xasan Sheekh Maxamuudna odow laayo haangna odow laayo lacagdi unaama fadniya lankan guruhaye unursen aamo ayniya dhingi unwali unaama fadniya lankan us aamo fado ay dhing kanna ani aama fadiya dhing hanasna in shaqeeyo hay hanasna meeliyo ka aamano isuna aamaday misna aamano ani aame hadda hadalka hooba saasan dhii marka admaykii gudbo.
Laakiin madaxweynaha wuxuu lahaa Shabaab lalama hadli karo, lacag lama siin karo, looma dacwoon karo, qofkii sidaas sameeya macnihi waa Shabaab kale, lama salaami karo, salaan lagama qaadi karo. Isagiina hadda amiiradu caawa la hadlaayaa, ka waran?
Usuba e may wali oo ilaahay kheer siya Cabdullaahi Farmaajo kutabi oo dhisay uu hagaajiyay ilaaliyay naftiyo ilaaliyay intay jaraan usuleyma angne.
Waay.
Usuleyma angne.
Waay, shacabka Soomaaliyeed
Wal haradii ka aami iwal
shacabka Soomaaliyeed
wal haradii ka aami iwal.
Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud walsheene qaadateen, Xasan Sheekh Maxamuud walsheene, Mahad Salaad walsheene qaadateen, lamadaas shuftow dhaalimiinu Allah ku furdeen dhiiggii dadkii waraabayan hadda ka gudbi meel qof ayaan male insha Allah waana guul darsadeen, waana guul darsado doonaan ka haroodo doonaan kolley meel dhamaado doonaan ma oji reerta lamaada sinina min dhamaado doonto kan baabaha doona reer may lahaaha lankan sankaal isku dhaweeyaan lahaa raaweegna dardaaramey hawiye ceelash biyo halku surumu dhulka halku saaroy ku saarna nabad malku sugaa siisba batata borshay dhamaaday alif la nusiyaha meela ka dhamaaday.
Waay.
Waxay haangi ee hoob is meela anka jaranay odkin ka jar ari sheena marka ku dhigtaan sheena markiyo sheena geedaha inuu kasuubiyay kulli shubal arubiyay jeelka la ka aruriye jeelka markii ka aruraan la leeyahay kan walku wareegay marka dambe intii gaari la ka aruriyo hamar la jeem hakanaga bartaana dhulkan kiisu ku koytay ambaala.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow raalli macnihi nabaduu ku baaqay maanta haddana, seed u aragtaa?
Nabadiis malfa abliisu kasu kanisna nabadiis wala ka dhaw male kastay.
Marka waxaa leedahay nabadda Daahir Amiin Jeesow lama qaadan karo, isagaa shalay dagaal ku baaqay.
Maya, Daahir Amiin Jeesow meeliisu kuwada kuwada yaa lahaa waliisu oo taageersanay meel oo geedka wadadaan la aragoona sharciga mariyo lahaa sharciga hal mariyo ciyaarna dhamaatay sharciga meelilika jeefad oo sharciga jeefad hal jeey lankiisa odo usuba geedka surugna wal dhawe ki geedka lagu qaadoona wal hirey jeelka linta habe marka dambe tarheelay Hirshabelle.
Waay, Warmaxan ma arkayse dhulkii Digil iyo Mirifle, xaruntii dowladda, beertii dowladda, Abgaal baa degan, 20-kan sano degay. Ergey soo direen shalay Walaweyn, waxay dhaheen annagu dagaal kuma jirno, iyagoo u baqaaya meeshaasi ay taabsadeen in loogu yimaado macnihii.
Nabadafadaasa ergey lakoena ergada mayl ma jiibti eeta ma etaaha nabad fadaa ku guuro meele warsheeba ku ba ku guuro ma guura sharcigii oo daafeedaasan sharcigii oo biri weynisan haya walban alan alleen meele iska diyaariya wal alla wal isan awoodin ana meele iska sheena la re.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi, waa uu mahadsan yahay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ra'yiga wuu furan yahay. Beesha Gaal Jecel ergadeeda.
Nimanka hubaysan macnihii ciidanka ma lagu daraayaa sida ay hadda macnihii codsadeen mise laguma daraayo? Waxay u taallaa macnihii Soomaalida, gaar ahaan dadka dhulkan Mayland degan, su-aashaasi way hor taallaa. Ma arkayse Yaaqbari Weyne ergadeeda hadda, ma arkayse, maanta way yimaadeen, waxay leeyihin annagu ciidankii waxaan rabnaa in lagu daro. Walaalkaa isagaa telefoonkiisa wuu soo wactamay, annagana waa wacnay, ma qabanayo. Waxaan ku celin doonaa walaal kale oo Sacuudi Carabiya aan rajaynaya inuu naga soo wacay. Ra'yiga marka waxay u furan tahay dadka Mayland haddii walaalahaasi macnihii Gaal Jecel ciidankooda lagu daraayo ciidanka stateka iyo haddii aan lagu daraynin. Hadda macnihii xisaabta meeshaasay joogtaa. Dadkana soo wacay waa ku celcelinay, ma arkayse, ma qabanayo walaalkan kalena. Walaal kale ayaan wacaynaa sida safka uu yahay, hadduu joogo waa siinaynaa jaaniskiisi biidni illaahi baari. Qof walba ra'yigiisaan usii daynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Dhammaan waa idin salaamayaa khiyaarta meelay joogaanba, waa idin salaamayaa si guud iyo si gaaran adiga ku salaamayaa.
Salaamullaahi.
Wallahi dee arrinta toobiga waan la socday. Horta nabaddu waa wax fiican waay. Annaga waxaanu raadinaynay oo dhow ka hadlaynana waxay ahayd nabad in la helo oo dadka la dulmino, isbaaradan dadka shacabka oo rayadka waddadaa marayo insecti aan waxba galabsan inaan isbaaro loo dhigo, lacag baada laga guran, iyo sharciyan inaan maamulkan maamul kale laga dhex samaynoo fawda ah oo dadkii intii dhexdiisii la iska dego, waxaa dadka dariiqa maraya qaato dariiq la nuto, lacag laga gurto. Marka hadday yidhaahdeen nabad baanu ku baaqaynaa, waa wax wanaagsanna, waana la soo dhaweynaya. Saan kula aaminsanahay in la soo dhaweeyay mudan yihiin, sababtoo nabadda wax ka wanaagsan ma leh. Waxa weeyaan nabad darro iyo dagaal iyo rajac iyo waa la soo arkay, maalin walbana rag baa ku dhimanaya, waxba lagama faa'iido. Laakiin nabadda waxbaa laga faa'iidaayo, muxuu ahaatee dadku way ku baraaraan oo ku ganacsadaanoo xoolahooda ugu bato. Laakiin meesha colaa hadday timaado, nin walba ninka kaleu difaac u gelaya, waxba la kala faa'idi maayo. Marka waxaa soo haray ciidanka. Ciidanka waa aniga sidaan qaba weeye. Ciidanka hadday yidhaahdeen maamulkaa ka mid noqdeen, nimankiina meesha degan yihiin ay xoola ku raacdaan, caanaha iyo keenaan si dadkii isku aaminaan, anigu waa saan aaminsanahay weeye, ma waa fakarkaygaan ka hadlayaa. Ciidanka waa muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed waa qaadanayaa, maxay hayte, waana ka faa'iidaysanayaa. Horta marka hore tababar baa loo furayaa. Muxuu ahaa intii ciidanka la qaato maaha meesha isbaarada in la dejiyo maaha. Haddii meesha isbaarada la dejiyo, muxuu ahaa habar waalan baa waxaa la rabtay la diday baa la hey, waa sidaa rabay, waa siday rabeen. Haddii intii la yidhaahdo ciidankaa ka mid tihi, haddana meesha laftigeedii la dejiyo.
Aad iyo aad. Cabdisalaan qadka ayaa ka culus, waan eegaynaa biidni illaahi baari. Cabdisalaanow, haddaad joogtid hadal baa lagaa sugaya. Halo.
Layma maqlaya, layma maqlaya macalin, layma maqlaya.
Telefoonka u dhowow, hadal insha Allah.
Hadda ma lay maqlaa seeya hadda?
Waa lagu maqlayaa.
Ha macalin, waxa weeye waxaa la samaynayaa ciidanka waa la qorayaa, waa la qarabaynayaa. Marka meesha waa laga qaadayaa, Baydhabo iyo meelahaasaa la geynayaa, tababar baana loo furayaa. Tababarkaa markay dhamaystaana ciidamada kale oo Koonfur Galbeed baa lagu darayaa. Meelaha Yaaq Bari Weyne iyo muxuu aan ahayn, maxay haytay meesha la yidhaahdo Yaaq Bari Weyne iyo Daafeed iyo ereyadaas meelaan ahayn baa la geynaya oo difaaca baa la geynaya.
Laakiin ciidanka Hirshabeelle ka yimaaday oo kaararkooda lasoo bandhigay maamulka Hirshabeelle miyaa lagu darayaa maamulka Mayland?
Kuwii loo arkay Hirshabelle inay keenaan, kuwa waa la xirxirayaa, lagu dari maayo, ma imaan karaan kuwaas, meeshaa laga saaraya, sababtoo xaafad xaafad waxay u gubto waa xasarad weyn. Kuwaas ciidan noq, laakiin wixii deegaanka baan ka wadayaa, waa la tababarayaa, meel kalea la geynaya, meel kalena difaac baa laga gelinaya. Ereyadaas maahe, maamulka Koonfur Galbeed waa maamul ballaaran waaye. Marka meelaha kale ee Al-Shabaabka iyo lagala dagaalamayo iyo difaaca u baahan meelahaasaa la geynaya, ereyadaasoo dhan waa laga fogeynaya. Ciidanka ciidan kalena waa lagu dhafaya, waa lagu daraya, waa kuwa deegaanka. Laakiin nin gobol kale ka yimi oo markii hore meeshaa xasaradu yimi, dee kaasuu gobolkiisi ha iska aado. Midda kale, waxaan maqlaya odayaashan oo mar walba ku celinaya annaga muxuu ahaa odaya Gaaljecel waa Hawiye ku celinaya. Horta Gaaljecel Hawiye maa, been bay sheegayaan. Aabba aan dhalina inaad sheegatay xataa diiniyan diyuusnimo weeyaan. Oday aan ku dhalin inaad sheegatay. Aniga hadda haddaan maanta idhahda Hawiyaan ahay anaan ahayn, dee maxaa noqonayaa? Soo diyuusnimo maaha? Aabahii dhalay aan ahayn.
Hadda way lahaayeen, maalin walba way ku celinayaan. Horta muxuu ahaa?
Maya, Laakiin gaal jecel ma arkayse macnihii beelaha Soomaaliyeed macnihii qolobo beelay wax ku qaadataa, Hawiye, Daarood iyo
Ma ha ku qaateen, laakiin macallin waxaan rabaa Gaaljecel horta ninkii la odhan jiray Caydiid baa dad badan ku shaqaysan jiray. Dadku aan arrintaasna inaan wax yar bayaamiyaan rabaa aniga. Matirahaan oo kale adiga nin horta qawsaar ku ahaan jira oo ku shaqaysan jirtay, haddii aad uu yidhaahdo anigaa kugu shaqaysanaya ka war. Hadda Hawiye ahaan inay dagaalka u geliyaan oo Hawiye Gaaljecel u dagaalamo bay doonayaan. Hawiyana intuu qaato Gaaljecel u dagaalamaya, sababtoo iyaga shalay
Waayahay, Gaaljecel hadduusan Hawiye ahayn iyo xaguu gelayaa marka?
horta
Ilaan Soomaalidu ama waa Daarood ama waa
Ma dadka waa la kala yaqaana horta fiiri, waa kuu soo wadaa horta dhegeyso.
maya. Hadda su'aashaydi fahan, su'aashaydi fahan. Dastuurka waxaa noogu qoran Hawiye, Daarood, sug, ama su'aasha maa dhegaysatid, sug haddee.
Horta Hawiye ahaan bay wax ku qaataan oo dee muxuu ahaa haye.
Ama Daarood ama Hawiye ama Dir ama Danwadaag ama Digil aw Mirifle, shantaasaa qoran. Qofkan macnihii hadduu xataa uusan u dhalanin xaguu geli karaa?
Maxay ahayd horta habeen dhawaadna waan ka hadlo dadka Hawiyaha originaalka oo saxda ahayd
Iska dhaaf, xaguu galaa? Meeshuu gala noo sheeg hadduusan
iyagaynu weydiinin. Gaaljecel soo fariisha weydii, iyagaa su-aashaas iyagay u taallaa, iyagay yaqaana meeshuu galay. Irin samaalaha hadda la ururinayo Daari Calasa iyo Hoolaya la ordayaan bay ka mid yihiin. Marka oo muxuu ahaa dad la doonayo in lagu dulmiyo, ma garatay?
waay.
Waxaa soo hartay nimankii Cumar Jees iyo nin Cabdikariin la oran jiro Gaaljecel haa iyo maxaa haytoy dad waxaa jiray Cabdi Warsame Isaaqi, dad waxaa jiray uu ku shaqaysan jiray ninka la yidhaahdo Caydiid oo SNA ka mid ahaa baa jiray. Marka Gaaljecel dadkii waagaas maxaa haytoy lagu shaqaysanay, nin adiga shalayto qaysaar ku hasho bilaa lacag kugu shaqaynaya, hadduu yidhaha maanta anaa kugu shaqaysana ma ka yeeray? Habeergiir ka yeeri mayso, sababtoo iyadaaba shalay ku shaqaysan jirtay. Waxaa loo midoobay midda kale Abgaal iyo muxuu ahaa markay is hayeen afartii bilood waxaa oo dhan Caydiid baa qaramay, ilaa 7 lafood oo uu qarameeyey baa jirtay oo dagaalka geliyey oo uu Abgaal doonayo inuu ka horgeeyo. Marka wixii shalayto gurubaysishka Caydiid abuuray inaa maanta qabiil nooga dhigaan maaha oo yidhaahdaan muxuu ahaa ama dad kale ku weeraraan maaha. Waxa weeyaan qabiilkii qof walbaba ratigiisu ha qaada, qabiilkaaga ku kalsoono adigu haddaad macnaha taas waxay caddaynaysaa dicifnimadooda. Kuwa Hawiya annaga Gaaljecela Raxanweyn iskama celi karnee, Hawiya noo hili, Hawiya nin geel jira oo muxuu ahaa lacag haysan oo muxuu ahaa ma naftiisa iyo maalkiisa ku baabiinaya. War wax iska celiya ama dadkan qabiilkaana maalin walba dariiqyada la taagan tihiin iska dhaafa baan u oran lahaa xaqada iyo runta markii laga hadlo.
Madaxweynaha Soomaaliya Shabaab uu la hadlayaa caawa, shir bay ku jiraan, lacagtiyaa la isku arkay. Gorgortanku waa 50 milyan iyo 3 degmo oo dhulka Hawiyaha in Xasan uu ka soo baxaa Shabaab uu gacanta u geliyo, isagana ay ka qalleeyaan macnihii lacagaha kala soo baxa shirkadaha ay dhaheen ganacsatada. Maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Hadde markaas waxa weeyaan waddanka waa u dhammaatay. Macnaha taas waxa weeyaan waddanka haddaaba adiga ninkii cadowga is haydeen oo iska celin lahayd ood u dhaarato inaad waddanka ka difaacdo ood u dhaarato, haddaaba adiga lacag siinayso oo lacagtaas beri ku dagaalamayo dadka ku laynayo, waa waddanay u dhammaatay waaye. Macnaha waxa weeyaan kanna meel xun buu kaga tegayaa, kii kaloo yimaadana waxba kama qaban karo, waa meelay u dhammaatay. Waxa weeyaan nimankan Al-Shabaabkaana marka u dambaysa khatar bay waddanka gelin doonaan. Hadday khatar geliyaanna waddanka wadamada dariska iyo ma ogolaan doonaan. Waxaa imaan doonta Soomaaliya meel fawda ah oo hadda kasii liidata baa imaan doonta. Marka nimankan horta u malayn maayo haddii hadda nimankan ciidamada oo AMISOM hadday waddanka ka baxaan, dee dadkan muxuu ahaa nimankan cid u taagan inay waddanka ka difaacdo cadow aragto male. Hadday gorgortan lala gelayo dhaqaalihii ay iyagu ay muxuu ahaa madaxdii waddanka u sarraysay laleeyahay see yeelnaa, lacag inteedii siinaa, xaggeedii ka soo baxnaa. De meeshii laba dowladood baa ka jirta. Wax la yidhahda dowlad Soomaaliyana ma jirto, dowlad la yidhahdo Al-Shabaab.
Waayo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhi Shabaab lalama hadli karo, qofkii la hadlaa, qofkii u xugun tagaa, qofkii lacag siiyaa waa dembiile, waa Shabaab oo kale oo la tooganayaa, isagiina cawada Villa Soomaaliya macnihii uu kula hadlaayo, isaga marka dembigiisa muxuu noqonayaa?
Dambigiis wuxuu noqonayaa waa adduunkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa adduunka baan u sheegaynaa muxuu ahaa inuu yahay ninkaanu ninka dhan oo meesha nimankan ku hayo naasnuujinaya oo dhaqaalo siinayo oo dadkii shacabka inay dullaystaan raalli kaa meeshuu ka difaaci lahaa. Marka maxay haytay dembigiisu wuxuu noqonayaa Dee in isaga laftigiisa la iska ilaaliyo. Anigu isaga marka hadda isaga laftigiisa in difaac laga galaa imaanaysa.
Waay. Shabaab haddii ma arkaysa lacagtii Xasan uu qaadan lahaa 5% dhuunta ay u galeen, ganacsatada ay ku amreen in 26-ka ugu dambayn Agosto ay kala baxaan, isagana middaa uu difaacayo oo ku laaluushayo. Marka Shabaab iyo Xasan way wada shaqaystaan, sooma dhihi karno 50-50 uu rabaa?
Wax badan baynu ka hadalnay macalino, wax badan baynu ka hadalnay. Midda kale, anugu habeen dhexaasna waa sheegay, haddana waa u sheegayaa Xasan brotocoolka ha ilaaliyo. Maxay ahayd toy maanta maraa saartay, wuxuu ka hadlayay cashuur buu ka hadlayay, ma garatay? Marka ninkaanu maamul ka hooseeya malab yaa maalin walba cashuurta iyo ka hadlaya iyo muxuu ah waxaan oo cashuurta waa la qaadayaa, saana la samey. Isagu ma dowladda hoosaa, ma minishibiya, mise waa madaxweynihii Soomaaliya? Anuu mustawaga uu hayo maba garanayaba. Maxay ahayd toy waa inuu qofku maamul hadduu leeyahay, maamulku waa kala leeyahay. Qofkii kaa hooseeya muxuu qabanaya? Minishibiyada maxay qabanaysa? Ayagaa la rabaa inay amaamiir soo saaraan. Asagii baa cashuurtiina qaadaya, madaxweynihiina ah. Maxay tahay waxaasu? Marka asagaa al-shabaabkii la gorgortamaya, meel walba isagii baa taagan. Marka wadankii aawey? Madaxweynenimadii aawey? Waxaa la rabaa ninkan miisaanka madaxweynenimo ma qaadi karo. Ninkan cashuurta ka hadlaya miisaan madaxweyne ma qaadi karo, ummadna ma mateli karo, dalna ma mateli karo, sababtoo ah isagii baaba biyatooniyad meesha ka meesha. Adi haddaa biyatooniyadna ka tahay, madaxweynena ka tahay, muxuu ah aaway ummadii kale? Aaway waxaan kale? Wasiirada waa shimbiro waay meesha lasoo wada fariisiyey. Baarlamaanku waa shimbiro, maxay tahay, saraakiishu waa shimbiro. Waxa dhan waa barano, waxa Ingiriiska lagu yidhaha barano, magacuyaal, waa magacuyaal waay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaanow. Ma arkaysa macnihii dad fara badan maadaama waktiga uuna kulaalayo oo ku mahadnaqaynaa walaalayaal. Ma arkaysa dad fara badan baa doonaya in ma arkaysa ay hadlaan. War deg deg oo haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa xildhibaanada beelaha Hawiye ku matala Soomaaliya ayaa hadda shir deg deg ah oo xaaladda dalka ah u fadhiya, waxaana shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkan maalmo ka hor baan idinla wadaagnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in xildhibaanada beelaha uu la kulmaayo, kuwana ay u dhiman yihiin, kuwa Direed dhammaantood, kuwa Digil aw Mirifle dhammaantood, kuwa Hawiye dhammaantood, kuwa Danwadaag dhammaantood, kuwa Daarood dhammaantood. Hawshaan hawl u soo socotay waay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana ma arkaysa dagaalka halkaasuu ka wadaa kulankaasi deg deg ah. Villa Soomaaliyana waa la fadhiyaa oo waxaa hadda ku shiraaya Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi ayaa hadda ku shiraaya oo telefoon weeye. Mahad Salaad baa laga maarmi waayey. De ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya haddii uu la shiraayo Shabaab, Sheekh Shariifna xildhibaanadii Hawiyuhu u yeedhay. Marka sheekadu waa hadhahadha.